Baaraka Allah fiik. Su-aashan uu saa'ilkani soo qoray waxay leedahay laba su'aalood, saddex su'aalood taqriiban meesha ku soo qoray. Macnaheedu waxa weeye, sheekh waxaan ku weydiiyey, wuxuu yidhi dabcan weligay ma sinaysanin walciyaadu billaah, laakiin muhiimadda waxa weeyaan biyaha ragga ka yimaada muxuu ahaayey marka ay reerkooda jimaacayaan ama ay riyoodaan wamaa ilaa dalik ee manida la yidhaahdo, ma muxuu leeyahay biyahaas ma nijaas ba ama xaaraan? Xaaraan dabcan meesha kuma jirta malanaya, nijaas buu ujeedaa. Su-aasha labaad waxa weeye, sheekh waxaa ku weydiiyey qooquba wuxuu ku jiraa kuley waxyaabaha xaaraanta, qooq in la qooqo, I don't know ka wado. Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay riyada oo been laga sheegaa maxay noqonaysaa? Su-aalaha qaar baa in la iska dayo ku fiican.
Maxay ahayd su-aasha koowaad? Bismi illahi raxmaan raxiim. Manidu ma nijaas baa? Jawaabteedu waxa weeyaan manidu waa mas'alo khilaafiye, ama nijaas baa mise waa daahir. Waasawaab sida xoogga badani manidu inaysan nijaaso ahayn waay, sidaasaa xoog badan. Waxaana ku tusaya xadiidka Caaisha. Waxay tidhi Caaisha radi allahu canha, nebiga sal alla alay wasalam maradiisa marna waxay sheegtay inay manida ka dhaqi jirtay, markay ingegan tahayna waan ka jijibin jiray bay tidhi, kadibna wuu ku tukan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo ka dhalanaysa haddii la yidhahdo manidu waa nijaas, bini aadamka asalkiisa inuu nijaaso noqdo, sidaasina ma saxsana. Walow masaladu khilaafiyaba ha ahaato, laakiin waxaa xoog badan inay manidu daahir tahay oo inay nijaaso ahayn. Ayib, masala waa masaladaas. Masalada labaad oo ku saabsan qooqa. Qooqu waa bimacnaa ruuxu inay shahwa qabataan u malayn inay tahay. Shahwada qabashadeedana dee waxaad iska celin karta maba ahaba inaad qooqdo. Cuntada iyo cabbitaankaa keenahayee ee waxaad iska keeni karto maba ahaba, soo ma? Wax la iska raaraadiye maaha. Ruuxu waxay ku xidhan tahay kolba nafaqada jidhkiisa gasha. Ee waxaa laakiin loo baahan yahay qooqa asal ahaan inuu ku galo waa shay Ilaahay khariiso oo uu geliyo bini aadamka, taranka bini aadamkaaba kuba xidhanba qooqaasi maslaxo weyn baa ku jirta. Haddaan la qooqin lamaba dhaleen mugta, maslaxo weyn baa ku jirta. Laakiin waxaa la doonayaa qooqii iyo ruuxa markay shahwo qabato inuu ku dadaalo shahwada inuu meel xalaala ku guto. Yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, guursada buu nabi sal ly slam. Hadduusan heli karaynin wuxuu ku guursadana, waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlihi, ha dhowrsadeen inta ilaahay uu wax ka siinayo subxana wa tacaala. Nebiguna xadiiskaa wuxuu gadaashiisa ku sheegay ha soomo. Ruuxii aan kari karaynin oon baa'ada iyo kharashka ka bixi karin ha soomo, soonkaasaa shahwadiisa goynaya oo jebinaya buu nabi sal ly slam. Marka ku dadaal, haddii aad wax heli kartana iska guurso. Bal nabigeenna waxaa ka sugan sal lla lay waslam inuu yidhi saddex ilaahay baa ballan qaaday inuu u kaalmaynayo. Saddexdaa waxaa ka mid ah annaakix yuriidu alcafaaf, nin guursaday oo doonaya inuu zine iskaga ilaaliyo, ilaahay baa u kaalmayn buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka iska guurso haddaad zine ka baqayso, is-ilaali inta ilaahay uu kaaga fududaynayo guur xalaala kaaga fududaynayo. Oo zino marnaba yacni waxa waye ha isugu dhowaanin, zina ha isugu dhowaanin, aad bay halis u tahay. Waxyaalaha cadaabka lagu galo waxyaalaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Macana nebigu sal lla lay slam wuxuu yidhi bini aadamka waxaa ugu badanee naarta geeya waa laba, waa labada duleela, alajwafaan, waa afka iyo xubinka taranka. Inta naarta gashay labadaasaa u badan waxay naar ku galeen. Saas daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi labadaa ruuxii xifdiya waxaan u dammaanayaa inuu jannada gelayo. Waa garantii, waa inuu jannada gelayo labadaa ruuxii xifdiya, waa afka carabka iyo xubinka taranka. Marka ilaahay ha ku xifdiyo subxaana wa tacaala, hana wada xifdiyo. Is-ilaali insha allahu tacaala inta ilaahay guurkaaga fududaynayo. Haddaad isu baqdana adigoo baahan iska guurso. Haddaad isu baqdo adigoona xataa heli karaynin, habar xereed baa iska jirta, xertii hore ay kutubta ku raacan jireen oo waxoogaageeda iska haysataa laga yaabaa inaad iska heshee.
Taas maxoogaa isku ilaali haddaad wax kala weyd. Su-aasha ugu dambaysa, riyada been haddii laga sheego waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn. Ruuxu wuxuusan ku riyoonin hadduu sheegto, axaadiis aad u fara badan baa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maalinta qiyaamada in lagu dhihi doono laba xabbad oo qamandi ah isku gunud baa la dhihi doonaa. Waa waxaan suuroobi karayn. Hadduu isku gunti waayana maba isku gunti karee, waa la cadaabi. Sidaas daraaddeed riyadu waxay ka mid tahay 46 qaybood oo nebinimadu u qaybsanto, qayb ka mida 46 nooc oo nubuwada ayay qayb ka mida tahay. Lagama been sheego marka. Xataa markii waxyigu go'ay kadib, waa waxyaalaha Ilaahay dadka mu'miniinta ah uu wax badan oo qaybiya oo ka qarsoon Alla ku tuso subxaana wa tacaala. Waxyaalo badan oo qaybiya lagu tusaa. Ruuxuna ruuxba ruuxuu ka run badan yahay ayay riyadiisuna ka run badan tahay. Aakhiru zamaanka marka la gaadhana, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, laa takaadu ru'ya almu'min tukhti. Riyada ruuxa mu'minka inay gafto sigi maysaba, maba gafaysaba aakhiru zamaanka marka la gaadho. Marka marnaba ha isku dayin waxaadan ku riyoon inaad sheegato ama ka been sheegto, in aad siday ahayd u sheegto. Midda kale, waxay ku xidhan tahay riyada lafteeda fasirid bay leedahay. Haddaad waxaan jirin aad sheegto, waxaa dhici karaysa inay balaaya kaaga timaado intaan aakharaba la gaadhinba. Marka aada looga fogaado wixii aad ku riyooto, ruux wanaagsan oo ahlulkhayra u sheeg, ha kuu fasiro, tafsiir wanaagsan ha kuugu fasiro. Shaygaad ku riyootay hadduu xun yahayna iskaba qariyo, cidna ha u sheegin, sida nebiga ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Bismillaahi dhahoo ka cuudubilayso oo candhuuf dhanka bidixda u tuf, oo macnaha waxa weeye Ilahay shaytaanka, Allah subxana wa tacala shaytaanka ka magangal. Aadaabtaasay leedahay. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran, khayr aljaza, wbaarak Allah fiik.